19-kii biloodoo ay jirtay waxaa la dagaalamayey dowladda federaalka. 19-kaa bilood wixii aan qabanana feer iyo haraati baan ku qabanaynay iyo xoog iyo maaragtay annagoo lugaha iyadoo nala haysaan gacmaha ka rafanayn oo aan Ahlu Sunna la heshiinay oo aan xuduudyada heshiisiinay. Dadkii markii aan heshiiskii aan samaynay oo la kala degay, markii arrintii joogto oo fiicnaatay, dee wixii haddii aan inta boliis loo sameeyo statioma la dhigin oo maxkamad loo samayn oo dadka la kala hagin oo aan dadka wax loo sheegin, dhibaata imaanaysa. Annaga booliiskii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii waa nala ka qoryaamay. Canshuurta laga qaado Xamar qaybtii aan ku lahayn waa nala ka joojiyey, tii adduunkana siiyey waa nala ka joojiyey. Waxaa kaloo nooga sii daran, maalin walba waxaa la soo diraa guddi fidqalallo oo loogu talagalay inay Galmudug fidneeyaan. Maalin waa dhaweyta qolaa timid, qoladii waa iska joojinay, la'aantood baa la xalilay arrintii meesha la yidhaahdo Balambal. Maanta waxaa la sheegayaa in wasiirro badan iyo xildhibaano ay soo baxayaan, bal uma quuraan lacagta ay ku bixinayaan diyaaradaha iyo dadkan inay ugu deeqaan agoomihii laga dhintay ama dadkii dhaawaca ahaayo isbitaallada yaallay. Marka Ilaahay towfiiqdu seejinaya waan u malaynaya dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay war maskaxdiina soo celiya oo dadka sida habboon ha loola dhaqmo. Annagaa dowlad goboleedkiiya caasimaddii baan joognaa, madaxdii baa joogta, cid walbaa joogta, ayadoo aan nalala soo xiriirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimadda meeshii iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa darishadaa laga soo geliyaa. Maanta Caawudaaqay caadaday ka degayaan baa la sheegayaa, kuwo kaloo maalmo hore meeshay ka degeen waa la ogaa. Anagu waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, annaga hantidaeedii waana laka cunaqabateeyey, wax allaaliyo wixii boliis iyo aan ku adeegsan lahayn waana laka xirxiray, labada gacmood iyo labada lugood baan ka xirannahay. Fidnadaas iyo dhibaatadaas ayaa maalin walba nagu socota. Hadda wasiiraa la soo dirayaa, waa rag asxaaba, khayr Allaha siiyo ayaga shakhsiyaad, laakiin waxaa lagu khasbahayaa inay annaga dhabarka naga jabiyaan. Waa naqaanaa dadka imaanaya, dad badanoo fiican baa ku jira, ayagana Ilaahay inuu garan siiyo oo ay markay yimaadaan bal ay wixii ay qaban karaan, kolley waxay qaban karaan anu garan maayee, ay meesha yimaadaan. Hadday garowga harsanayaan 2 maalmood annaga waxba kama qabno, laakiin wax ay noo qabanayaan iyo waxay noo qaban karaan midna lama arko. Odayaashii iyo ciidamadii iyo wixiin haynay annagu meesha waa geynay, waana noo fiican tahay hawshu. Waxaana wax maalin walba dhaca, ma dhici jirin laba beeloodoo intay isku dhacdaa diyaarado iyo wafdi loo soo diro, wax dhici jiray maaha, waa arrin uguba. Arrintaasna waxaa leeyahay dowladda federaalku ha joojiso. Annagu waxaan qabnaa dadkaa la soo diraayo kolley in uma qabna inay tahay wax wanaagsan, annagana lakama soo bilaabo, nolooma sheegin, kama warqabno, ciidan maanaan warsan, dhaqaalo maanaan warsan. Bal sababta ku khasbaysa in diyaaradayta 20,000 lagu soo kireeyo, 100,000 lagu khasaariyo niman 4 maalmood ama 3 maalmood joogayo zone, sababta anuu ma garan karo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iyo dowla beesha caalamka iyo cid walba waxaan u sheegaynaa arrintaas inay tahay faragelin qayaxan oo maalin walba dhacaysa, maalin walba dhacaysa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, in inta loo soo diro. Waxaa noo hartay hadda ciidanka NISA iyo National Armiga intana loo soo diray inaya soo qabqabta. Hadda sidii Roobow oo kalaanba ka baqaynaaba in qoortana la qabto, laakiin ha ogaadeen halkani ma aha meeshii ay u soo diri kari lahaayeen ciidan. Way iska difaacaynaa wixii noo yimaada, sida Shabaabkaan ula dagaalamaynaa wixii hadda ka dambeeya haddii aad dowladda federaalka iska bedelin sidaa. Ciidanka ciidamada NIISada iyo National Armiga Galmudug bay joogaan, waa reer Galmudug. Ayagana waxaanu sheegaynaa nabadda gobolka iyo amniga iyo dowladda inay la shaqeeyaan. Intaas ayaan hadalkayga maanta kusoo gabagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo celcelinaya waxaa weeye faragelinta qayaxan hala joojiyo, faragelinta qayaxan hana laga joojiyo, dadkan darishadaha ka soo galaya hana laga joojiyo, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka lasoo dirahay war idinku damiir yeesha oo wixii khalada diida ayaan ku oran lahaa. Dhiman maysaane, geel ninkii dhicin lahaa dhacaya lama dhiciyaan baa la yidhahdaa.
Waxaad kharibaysaan waa dalkiinnii, waa gobolkiinnii, waa kaad berri doorashada usoo doonan lahaydeen, waa kii aad wax ka rabteen, waa kaad ku dhalateen. Oo aan ka bilaabahayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo inta soo socota iyo inta kaleba, gobolkiina ha duminina oo gobolkiina ha baabi'inina. Annagu intaas waa soo wadnay, waana sii wadi doonaa insha Allahu Ilaahay iidankii. Ciddii naga soo xadgudubtana Ilaahay baan ka tawakalaynaa, waana isku tashanaynaa.